والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Madaxda xukuumadda, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco, madaxda wasaaradda waxbarashada iyo guddoonka tacliinta sare, madaxda dhaqanka iyo ganacsatada, waxaan salaanta iyo hambaliyada u gaaryeelayaa ardayda qalin jabinaysa iyaga iyo waalidiintoodaba. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu kulansiiyey inay noo suurto gasho munaasibaddan aadka u qiimaha badan ee kulmisay wejiyada ay ka siman farxadda. Aan u hambaliyay dhammaan ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiintoodaba iyo asxaabtaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa cilmigaa barateen inuu idinku anfaco. Waa waajib ummadeed oo ina saaran in jiilba jiilka uu ka horeeyo uu u diyaariyo tubtii, toobiyihii iyo tusmada nolosha, waana sunnaha halganka iyo hayaanka nolosha ee qoriisu dhiibka ah, kaasoo aynu ku xaqiijinayno dadaal qorshaysan oo aynu ugu jirno inaynu helno aqoon-yahan aqoon ku qalabaysan oo qayb ka noqda qunudhaqaaqa nolosha qoromeed iyo midda dhaqandhaqaale ee bulshadeenna. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa, u hambalyeynayaa waalidka sida nafuurka leh ugu harbaxay, hadh iyo habeenna u taagnaa hangelinta ubadkoodii iyo dhaayahoodii, oo maanta u fadhiya mid ka mida farxadahoodii oo ay dhaabadeeyeen. Waxaan leeyahay waxaad maanta markhaati ka tihiin inuu guulaystay tacabkiinnii aad muddada dheer mood iyo maalba ugu hurteen ubadkiinna, Ilaahayna subxaana wa tacaala idinku guuleeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, munaasibaddan aynu maanta ku abaalmarinayno, ugu xafladaynaynaa waa dufcaddii 11aad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Togdheer, kuwaas oo ka kooban 285 arday oo isugu jira 160 wiilal ah iyo 125 habla ah, kuwaasoo ka kooban dhammaan dhibaarmanada kala duwan oo 14 oo ka baxa jaamacadda Togdheer. Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama ay jaamacaduhu yihiin halka lagu jaangooyo aragtiyaha iyo mabaadi'da jihaynaya jiritaanka ummad iyo bulsho, jaamacadda Togdheer waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu faca weyn ee gobolka. Waxaa la asaasay 2011, waxay jirtaa gugeedii 13aad. Waxaa ka soo baxay oo ay soo saartay aqoon-yahano tiro badan oo dowr muhiima ugu jira dalka iyo qarankaba, kuwaas oo hadda ka howlgala shirkadaha dalka, laamaha dawliga iyo kuwa maxalliga ah, oo maanta hortiina jooga, markhaatina u tihiin. Waxaanu ku dadaalnay in sanadba sanadka xiga kor u qaadno manhajka waxbarasho ee jaamacadda Togdheer oo ku salaysan cilmi baarisyo, kaas oo ay sal u tahay isbeddello tacliineed oo la hubiyey nidaamkeeda waxbarasho, kaasoo abuuri kara fursado ama kanshooyin nololeed, annagoo ka duulayna qorshaha cad ee guddida tacliinta sare. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu joognaa casri ay aqoonta iyo xirfaddu tahay hubka ugu qaalisan ee qarnigan jaagoynaya bulsho horumarkeeda ama inay noqoto bulsho habaaska aan ka kicin. Waxaynu joognaa casri bulsho maskax aqooneed iyo mid muruqmaal ahiba uga faa'iidaysteen cilmiga, horumarna ku gaadheen, halka bulshada aan weelayn tacabka tacliineed iyo khibradeed ay noqoto mid dib u dhacda. Waxaynu joognaa wakhti bulshadeenna ay ku sii badanayso kala qoqobka iyo waxyaabaha dilaya wadajirka bulshadeenna, taana ay tusaale u tahay bulsho aan ku camal falin cilmiga sida uu yahay. Waajibkayna saaran haddii aynu nahay bahda aqoonta inaynu hormuud ka noqonno halgan nololeed iyo kacdoon aqooneed oo aynu ku abuurayno in la helo bulsho leh han iyo hiiraan midaysan oo ku sarjaran qiyam iyo wax la wada leeyahay oo ay waajib tahay inaynu dhinacyada ka wada joogno. Waxaan kula talinayaa madaxda dowladda, shiraa'iga, aqoon-yahanka, qurbajoogga iyo qaranjooggaba iyo ganacsatada dalka ee inta badan gacanta ku haya fursadaha nololeed in mid waliba qorshe cad oo quman ka yeesho dhiirigelinta iyo hangelinta aqoon-yahanka dalka.
Ee jaamacadaha dalka ka soo baxaya si waaritaanka bulshadeenu u noqdo mid togan oo horumarsan. Ardayda qalin jabinaysa maanta, waxa aad leedihiin oo aad maracad u haysataan inaad maanta ka mid noqoteen aqoon-yahanka bulshadeena ee guulaystay. Waxaad tihiin indhihii iyo dhaayihii ummadda, iyadoo ay maanta qalinjabintiinu naftiinna saartay mas-uuliyad mug iyo miisaan leh iyo waajibaad qaran. Waxaa laydinka rabaa, maadaama qofka bini aadamka ahi waxbarashada uu bilaabo balse aanay dhammaan inaga balse aanay dhammaan, inaad sii wadaan halganka waxbarasho darajooyinka dhiman. Waxaa laydinka baahan yahay inaad isku filnaashiyo gaadhaan, bulshadana wax ku soo kordhisaan. Waxaa maanta laydinka sugaya inaad tusaale wanaagsan u noqotaan bulshada aada la nooshihiin, si jiilalka idinka dambeeya tusaale wanaagsan aa ugu noqotaan. Waxaa laydinka baahan yahay dabcan inaad garab istaagtaan waalidkiina oo ilaa maanta idin garab taagnaa oo sugayay maanta oo kale. Waxaa laydinka baahan yahay inaad aqoonta aad barateen aad ku noqotaan adeegayaal bulsho oo bulshadooda la dareen ah. Waxaan aaminsanahay, kalsooni weyn aan ku qabaa, inaad leedihiin aqoontii iyo kartidii iyo xirfaddii aad isbeddel muuqda kula iman lahaydeen kuna samayn lahaydeen. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan dhiiranayaal arka fursadaha nolosha in ka badan inta arkaysaan caqabadaha. Mudanayaal iyo marwooyin, doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo dhowaan ee ay inaga xigaan dharaaraha tirsanay, waxaa hubanti ah in doorashooyinka iyo hannaanka xisbiyadu yahay aasaaska iyo halkay ka abuuranto ilbaxnimada qaangaarka ah ee bulsho leedahay. Marka la helo bulsho isu tashata oo isu talisa oo isu tanaasusha oo is-aaminta oo wax wada leh, ayaa la helayaa horumar waara oo uu sugan yahay sahankiisu. Si aynu u noqonno bulsho ku nool nidaam nololeed iyo dowladnimad xalaal ah, waa inaynu kaba dhibcaan ka dhigna qabsoomidda doorashooyinka xilliga loo asteeyey. Inkasta oo qarankeennan dhowr iyo 30 jirsaday uu ku ammaanan yahay doorashooyinkii isxigxigay ee kala dambeeyey muddadaasi dheer ee qabsoomay, haddana waxaa soo noqnoqonaya hubanta la'aan iyo kalsooni darro ka timaada saamilayda siyaasadda ee dalka, taas oo abuurta cunfi iyo isjiijiid u gudubta bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan kula talinayaa saamilayda iyo madaxda siyaasiga ee dalka inay Ilaahay kaga baqaan bulshada oo aysan kala aragti duwanaanshiyahooda siyaasiga ah aanay ku milin bulshada rayidka ah, si aynu u ilaalinno midnimada iyo wadajirka bulshadeena. Bulshadana waxaan kula talinayaa inaysan dhibano u noqonin khilaafaadka siyaasiga ee siyaasiyiinta, si aynu uga fogaano kala qoqobka iyo kala aragti duwanaanshiyaha bulshadeena. Waxaan idinkula talinayaa dhammaantiin, bulsho iyo madaxba, inaynu ka shaqayno wixii taageeraya inaynu noqonno bulsho siyaabo togan uga faa'iidaysta kala duwanaanshiyaha afkaaraha nololeed ee waaqiciga ah. Waa inaynu noqonnaa bulsho wax ku hagaajisa oo wax ku dhista kala aragti duwanaanshaha noloshooda, oo aynan noqonin bulsho wax ku xumaysa oo wax ku dumisa kala aragti duwanaanshiyahooda. Haddii aynu sidaa yeelno, waxaynu noqonaynaa bulsho ilbaxa oo u bisil wax wada lahaanshiyo iyo wax wada qabsi. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda jaamacadda Togdheer, macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda maanta qalin jabinaysa iyo waalidiintaba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan cid kastoo qayb ka ahayd xafladdan aadka u qiimaha badan inaynu maanta inoo suurtogeliyaan qabanqaabadeeda iyo iskudubaridkeeda. Mar labaad iyo marar dambeba waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Allah idin barakeeyo cilmiga iyo aqoonta aad qaadateenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga sida runtii uu sheegay xidhiiryaha Kamaal. Sanadkan waxaanu ku talagalnay ka jaamacad ahaan Togdheer, oo aan cod dheer kaga codsanayo bulshada reer Somaliland daraf ilaa iyo cidhif inay nala qaataan shakhsi aan rabno halkan inaan ku maamuusno oo aanu siino biladda ugu sarraysa ee la guddoonsiiyo qof dalka iyo dadka wax ku soo kordhiyey, qof mudan In daljacaylka, siyaasad wanaagga, habdhaqanka hoggaamini leedahay lagu maamuuso. Shakhsi aan isleeyahay reer Somaliland oo dhan ayuu u noqon karaa role model ay ku daydaan. Waxaan jeclahay in si weyn biladda ugu sarraysa shahaadada dictoraal fakhriya aan ku maamuusi doono bulshada reer Somaliland, mucaarid iyo muxaafid ba inala qaadan doonaan. Ayaan jeclahay halkan inaan ku maamuuso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.